Maanta loo qaylin waayey oo marka dambe loo qaylinaya waa gaabka dhalinyarada. Maanta dhalinyaradii u haysatay in la dulmiyey, maanta markii la kordhiyey waxay arkayaan kororsiimadan inay madaxweynihii hore iyo kii ka horreeyey aanay ka socone, system xumo dalka ka jirta inay tahay. Markaa cid qaylinaysa oo buuqaysa imika arki mayno. 10 sano kadib ama 7 sano kadib, kii 10 jirka ahaabaa noqonaya kuray 18 jira, kaasaa ku qaylin doona maxaa loo kordhinaya. Waana gaabka jira oo qayladii way inoo dambaysaa. Hamoodina inaa qayladu joogsatay oo weliba lagu dhinto oo dhalinyara ku dhimato. Doorashooyinkeenna dastuurka sida ku qoran ma aha doorashooyin sal leh oo israaci kara. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa shan doorasho ayaynu galnaa, in saddexna dhinac laysu raaciyo, labana dhinac laysu raaciyo baanu qabnaa. Maanta waaba layna ictiraafa, waa layna soo eegayaa. Dalkii la ictiraafay ee magaciisu caalamka oo dhan gaadhay, waxyaabaha ka guda socda, gudihiisa ka socda, waa laynagu qiimaynaya. Iminka ayaynu joognaa, iminka in xukuumadda Ciro oo maamul xumo badan ay nooga muuqato inay iminka isdabaqabato oo ay guddi u saarto arrintaa, xildhibaan golaha wakiiladana ay u gudbiso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan. Waynu la soconnaa dalka arrimo aanu dhowr jeeroo hore ka hadalnay ayaa ka dhacay oo muddo kordhina. Waa taasoo abada ah haddaan laga tashan oon wax layska weydiin. Muddadaa Somaliland ay jirtay ee weliba dastuurkeedu jiray ee xeerarka doorashooyinku ay jireen, 10kii sannaba mar baynu isqabsannaa, inta ka dhaxaysana lama tego. Dad baa inagaga dhinta kororsiimada. Sababtay dadkaasi inagaga dhimanayaan, inkastoo siyaasiyiintu ka dambeeyaan, waxa sababaysaa gaabka dhalinyarada. Ilmihii ama qofkii yaraa ee 10 jirka ahaa marka la kordhiyo, la kordhiyey ee xaaladdaa lagu kordhiyey iyo dhibtu halka ay ka jirto aan ogeyn, 10 sanno kadib waa 20 jir. Kaasay siyaasiyiintii isticmaalayaan oy odhanayaan waxba laynooma oggola, sidii dhowaan dhacday. Dabadeedna dhibtu halkaasay ka dhacaysa. Waa la dagaal gelinayaa, waa colmoog, innagaa laynoo jeedaabaa la odhanayaa, sidii dhowaan aynu arkaynay. Markaa waxaynu nahay ummad u diyaara 10kii sannaba mar in dad inagaga dhintaan. Waynu ogeyn kororsiimadii iyo 2008 wixii ka dhacay, waktigii Udub iyo Kulmiye siday isu haysteen, dad baa inagaga dhintay. Waa la kordhinayaa iyo lama kordhinayo ayay dad inagaga dhintay oo dariiqa dad loo galay oo halkaa dhibaato laga geystay. Waxaynu ogeyn 2019 iyo wixii ka dambeeyey, 2022 wixii nagu dhacay, 2023 wixii dhacay. Cashar kamaynaan baran, laysma weydiin oo lama fadhiisan oo lama odhan waxa halkee wax ka qaldan yihiin, laysma weydiin. Iminkana laysma weydiinayo. Waad aragtaayo, guurtidu way kordhisay. Madaxweynihii muu raacin arrin guddi uu sameeyo oo guddidaasoo fadhiisata oo ka talisa arrintaasi inaanay dib u dhicin. Marka caqliga saliimkii wuxuu arkayaa, qof kastoo caqli leh, in kororsiimadani inagu soconayso. Haddaba isweydiintu waxay tahay, maxaa inaga qaldan? 5 sannaynu ku qorannay dastuurkeenne, shantii sanno waa tan inagu filnaan la ee sanad walba la kordhinayay markay gaadhee ee weliba la kordhinayo muddaxileedkii in u dhiganta. Maxaa inaga qaldan? Weli laysma weydiin. Annagu waxaan u aragnaa in ay xeerarka doorashooyinka tahay, inay dastuurka tahay, inay kolba maamulka jooga tahay. Doorashooyinkeenna dastuurka sida ku qoran ma aha doorashooyin sal leh oo israaci kara. Annagu waxaynu soo jeedinaynaa shan doorasho ayaynu galnaa, in saddexna dhinac laysu raaciyo, labana dhinac laysu raaciyo baanu qabnaa. Shantaa doorasho aynu galno, mid waa ta madaxtooyada, waa 5 sanno, shantii sannaba in mar la qabto, isla markaana la raaciyo ta golaha wakiilada iyo ta deegaanka. Ta madaxtooyada, ta wakiilada iyo ta deegaanka in hal mar la wada qabto oo shantii sannaba mar la qabto. Ta guurtida iyo tan ururada iyo xisbiyada, ururada badan ee saddexda xisbi ka soo baxayaan na in 10 sanno laga dhigo. Waxaa intaa dheer qolada commissionka ee shanta sanno laga dhigay iyagana in 10 sanno laga dhigo. Markaa guurtida iyo xisbiyada iyo qoladii commissionkii doorashooyinku inay 10 sanno noqdaan oo guurteeda iyo xisbiyada la israaciyo, taasaynu kaga badbaadi karnaa. Marka la qabto doorashada madaxtooyada iyo wakiilada iyo golaha deegaanka, shanta dambe waxay gelaysaa tii guurtida. Markaa doorashooyinkeenu waxay noqonayaan 10kii sannaba laba jeer inaynu doorasho galno, 10kii sannaba laba jeer oo keliya inaynu doorasho galno. Taasaa lagaga bixi karaa. Waa intaa wax layska weydiiyaa, guddi loo saaraa, la daraaseeyaa, daraasaddaa wixii ka soo baxa lagu dhaqmaa. Doorashooyinkan qubanaha ah kagama bixi karno arrimaha oo halkii un baynu taagnaanayn. Waxa iminka tusaale 2 sanno iyo 3 bilood baa la kordhiyey, waxa weeye 27 bilood. 27-kaa bilood waxay ku egyihiin 2028-ka. 2028 marka la gaadho, sanad kadib waa tii madaxtooyada. Ma la qaban karaa? Waa maya. Dhaqaaluba inooma saamaxayo. Marka tii madaxtooyaduna dub bay usii dhacaysa, waa lasii ogya oo waynu wada garanayna. Qoladii commissionka ee doorashooyinkan qaban lahaa ee codsaday 10-ka bilood oo keliya farsamo ahaan, yidhi waxaanu ku qaban karnaa 10 bilood oo keliya in nala siiyo, oo ay codsadeen, iyagana muddadoodii way expire. Guddi doorasho oo dambe ayaa la qabanaya. Guddidaa doorashadana muddo ayay xisbiyadu isku haynaya, dubudhac baa halkaa ka imanaya. Waxaasoo dhan waynu sii ognahay oo waa wax caqligeennu ina siinaayo. Hase yeeshee maxaa lagaga bixi karaa? Iminka ayaynu joognaa. Iminka in xukuumadda Ciro oo maamul xumo badan ay nooga muuqato inay iminka isdabaqabato oo ay guddi u saarto arrintaa, xildhibaan golaha wakiiladana ay u gudbiso. Xeerkii 91 iyo xeerkii 14 ila fool area ayaanu horena uga hadalnay in dib loo eego. Dastuurka furistiisu isaguna mudday qaadanaysa. Waxaynu u baahannay inagoon degdegayn in arrimaha inagu qabsan karno inaynu qabsanno. Haddaynu intaa qabsan kari weynana, dee dal jira ma noqonayno. Weliba waxaynu ku marmarsoon jirnay laynama aqoonsan oo dal bannaanka jooga baynu nahoo, inagu inaynu dee wax qabsanna bay ahayde. Maanta waaba layna ictiraafa, waa layna soo eegayaa. Dalkii la ictiraafay ee magaciisu caalamka oo dhan gaadhay, waxyaabaha ka guda socda, gudihiisa ka socda, waa laynagu qiimaynaya. Tan la kordhinayo ee kororhsiimada ah ee cidiba aanay fahmayn iyo halkay ka timi iyo halkay ka socoto, waa laynagu qiimaynaya, waa laynagu eegayaa. Nusqaanna way nagu tahay iyo dubudhac iyo foolxumo runtii. Taa inaynu aad uga foojignaano haddaynu dalka dee danka leyna oo aynu doonayno dalkaynu inuu horumaro oo aynu wax qabsanno. Ummadiiba waxaa la moodaa xataa xilalkan ay dadku qabanayaan inay xil shakhsiyeed uu yahay. Waxaana loo baahnaa qofka marka xil loo magacaabo ama loo doorto inuu ummadda u adeego oo uu wax ku biiriyo oo ay halkii joogtay kor looga sii qaado.
Laakiin ma ay ahayn maanta inaynu ku muranno mar walba doorasho la kordhinayo oo bardhammaad aan lahayn, bardhammaad aan lahayn. Sida gaabkaa aan sheegayna, haddaan halkaa karintaa laga guurin, muddo kooban, 7 sanno dabadii, iyadoo laysku haysto, inta dadka intii nool way arki doontaa iyadoo laysku haysto maxaa loo kordhinaya, maxaa maanta loo qaylin waayey oo marka dambe loo qaylinaya. Waa gaabka dhalinyarada. Maanta dhalinyaradii u haysatay in la dulmiyey, maanta markii la kordhiyey waxay arkayaan kororsiimadan inay madaxweynihii hore iyo kii ka horreeyey aanay ka socone, sistem xumo dalka ka jirta inay tahay. Markaa cid qaylinaysa oo buuqaysa imika arki mayno. 10 sanno kadib ama 7 sanno kadib, kii 10 jirka ahaabaa noqonaya kuray 18 jira, kaasaa ku qaylin doona maxaa loo kordhinaya. Waana gaabka jira oo qayladii way inoo dambaysaa. Hamoodina inaa qayladu joogsatay oo weliba lagu dhinto oo dhalinyara ku dhimato oo ku naafowdo baa halkaa ka soo socota. Waa in iminka laga sii hortaga, waana gaabka qaylo la'aanta. Iminka dad badan baa isleh waa ti la qaylinayay, maxaa loo qaylin waayey? Dee waxaa miyirsaday kuwii qaylinayey oo arkay inaanay hebel ku xidhnaynay nidaam xumo dalka ka jirta ay tahay. Taa halkaa doorashada ayaanu kaga tegaynaa. Ta labaad waa arrimaha maamulka iyo arrimahan maxaabiistii oo runtii toojar badan ku socdo. Maxaabiist baa dalkeennan ka maqan, halyeeyo dalkan usoo halgamay, horraysa iyo dambaysaba. Rag baa ku jira ilaa iyo 82-kii dagaal ku soo jiray oo halkaa lagu qabtay. 40 sannadood ka hor siduu qoriga ugu qaatay dalka ilaa maalintii la qabanayay dalkiisa ayuu halgamayay. Waxaa jira ilaa 91, 94-kii markii ciidanka la qarameeyey rag ilaa iyo maalintaa qoriga sitay dhowr iyo soddon sano, 31 sano ku jira iyo labaataneeyo sano rag dalkan u halgamayay ayaa maanta maxaabiisa oo ku xidhan jeelasha oo dagaalkii lagu qabtay oo toojar lagu hayo oo iyagiyo faamiligoodaba dhibaato weyni ka soo gaadhay, oo wax qorshe cad oo muuqda oo xukuumadda Ciro ka leedayna aanay jirin. Taana waxaanu leenahay ummadduna ha u kacdo, xukuumadduna dub ha isugu noqoto, maadaamay cusub tahay xukuumadda qudheedu ay curdin tahay, qorshaha ka yeelato 3da sanno ee u hadhay hawshaa sida ugu dhaqsaha badan sanad gudihii ha ka howlgasho, mid xoog iyo mid xeeladeedba hawshaa ha ku gasho. Waa dhiigbax inagu socda ummaddaa in loo damqado maxaabiista oo aan tiro yar ahayn ayaa loo baahan yahay. Intaasaanu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.